Abubakar Cabdi Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland, islamarkaana ah xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal, oo maanta waraysi ku siinaya saxaafadda magaalada Boorama hoteelka Rees, ayaa waxaan weydiinay bal inuu marka hore si guud uga warramo xaaladda dalka iyo aragtida uu ka qabo isbeddelkii xisbiga Kulmiye ee uu ka midka yahay uu hoggaanka dalka ku qabsaday muddada labada sana, waxyaabaha iska bedelay, waxyaabaha soo kordhay. Bal arrimaha xildhibaan nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta haddii aan arrimaha ka warramo, arrimo horta xisbiga Kulmiye waxa uu ku ololeynayey inuu isbeddel ka samayn doono, uuna wax badan oo uu xukunkii markaa joogay uuna qaban ugu ballan qaadayay dadka inuu qabto. Waxyaalihii waxaana uu qoray horta buuggaasoo sheegaya in lagula xisaabtamo wuxuu ballan qaaday inuu qabto ama dee boqolkiiba wax ka qabto inuu ololaha ku ballan qaaday in si loogu xisaabtamo. Buuggii haddaan ka hadalno markaa, horta xisbiga Kulmiye xaqiiqda marka la eego wax badan buu qabtay, ballamihii wax badan buu ka fuliyey, wax badanna waa u hadhayey, wuuna ku dadaalayaa inuu qabto. Waxyaalaha uu qabtay siyaadiyey dugsiyadii uu dadka bilaash ka dhigay, oo yani dadkii maadaama qaar aanan awoodi karayna jirin dadku inay ka wada faa'iidaystaan waxbarashadii bilaash looga dhigay, fiida laga qaadayey, yani waxyaala badan, lacagihii oo gobollada beriga laga bedelay, jidadka oo inta badan dadaalkiisa, yani dakhliga aan joogniyo waddanka horta dowladda aan nahay waan garanaya dakhligeena itaalkeena, laakiin waxaad moodaa itaalkiisu inuu socdo. Wax badanna waa dhimaya horta runtaa fiican oo dee Rooma maalin lama wada dhisin, laakiin haddii sidaa loo dadaalo waxaan dareemayaa inay wax badan la gaari doono. Jidka dilaa doorkii hore iyo muxuu ahaa Boorma isku xidha, doorkii hore waa kii wax lagu daray, inkastay aada u rikitay oo dee ninka contractka uu dhibta ugu badan isugu leeyahay. Sanadkani xukuumaddu lacag $500,000 ku dhow ayay ugu dartay. $500,000 matalan Facebook hore waxaa lana la siinayaa ururka non profitka ah ee Asarda ayaa qadaraskana lagu wareejinaya. Adugu waxay samaysan kale horumar ayay ugu talagashay sanadkiiba waddooyinka ama meesha doon ha noqdee 30% horumar inaa waddanka wax loogu qabto, sida infrastructure-ka, waxyaalaha dugsiyada, waxyaalaha u baahan yahay. Marka anigu waxaan u arkaa horta kulleyta inay wax badan dadaalayso, waana biniaadana wax badan oo iinayna waa jiraa, waana in mar walba loo sheego, inta badanna waa ku dadaashaa ina qaadato. Marka taasi saasaan ka baxayaa. Xaaladuhuna de kulleyta abaaro badan baa gobolka ka dhacay, alxamdulilah, laakiin maanta roobkii uu inoo furtay. Ilaahun baana dadka horta baahi tiri karaa, biniaadama baahi tiri karo. Dhibaatooyin badan waa jiraan, laakiin xukuumaddu waxaad moodaa inay dadaal badan ugu jirto waxqabadka, inay horumariso, waxay ballanteedii ay fuliso.
Mudane xildhibaan, waxa weeyaan xukuumadda Somaliland ee maanta uu madaxweynaha ka yahay Axmed Siilaanyo waxaa jira arrimo badan oo lagu eedeeyo oo ay ka mid yihiin musuq maasuq. Musuq maasuqa waxa weeyaan dalka dhammaantii uu saameeyey baa layidhi. Waxaa jira dad u xidhan oo imiga musuq maasuqa u xidhan ilaa haddana aan maxkamad la soo taagin. Marka maxaa ugu wacan baad soconaysaa arrimaha noocaasa ee dowladdu ay waxba uga qaban karaaday, waxyaabaha xataa ciddii musuq maasuq ay u xidhay inay maxkamad hor keento iyo waxyaabaha la midka ee lagu eedeyn jiray ee uu ku eedeyn jiray oo kale dad ka mida xisbiga Kulmiye ay ku eedeyn jireen in Kulmiye laftiisa musuq maasuq samaynayo, waxyaabahaas oo kale bal ka war.
Horta waa su'aal fiican. Dadku horta waxa weeye biniaadamku marka wax sheegayo ama dadku mar kastiba wixii horuu jiray waana eegaan, waxa loo qabtayna waa inay eegaan. Yani matalan marka Kulmiye musuq maasuq loogu eedaynayo, ereygaas horta erey meesha qabtaba ma dowladdii hore ama xukunkii naga horreeyey ma jirin dad musuq maasuq loo soo xidhaa. Waxaad arkaysaa xukuumaddan Kulmiye inay musuq maasuq la dagaalamayso. Waxaad arkaysaa inta qof ee u xidhan iyo kuwa maxkamadda soo taaga buu leeyahay, qaar badan maxkamadda soo taagay jira, burcaa jirta. Yani waddanka meel aanan musuq maasuqa lala dagaalamayn, yani inuu xukuumaddu la dagaalanto Kulmiye musuq maasuqa waa wax ka go-an, waxaan caddaynaya. Borma waa kan waa lagu jiraa, dad baa xidhxidhan, Gebili waad ogeyd, Hargeysa lafteeda dad badan baa jira, Burco. Yani musuq maasuqa lala dagaalamay ad arkaysaa. Halka ana halkii hore ana xukunkii ka horreeyay xukunkan ana wax musuq maasuq lagu soo eedeeyaana jirin. Wuxuuna marka yani dakhligaa maanta halkaa gaadhaya, dee wax kale lama kordhina, waxa weeyaan waa la dagaalanka musuq maasuqu dakhliguu kordhaya. Maalina la cidhibtir kari maayo. Dee markuu bahalku inagu salaystay wixeenii aanu la qabsanay, dee waqti buu qaadanayaa, buuq badan baa iman kara, wax badan baa iman kara. Laakiin xukuumaddu waxyaalaha ay ku faanayso waa la dagaalanka musuq maasuq iyo raadkiisina aad arkaysaa weligiiba firfirtahayo. Wixii xoolaha dadweynaha cunana inta badan waa lagu daba jiraa sidii loo moogtay loo qaban lahaa, waana lagu daba jiraa. Xukuumadduna waxay u magacowday hay'ad la dagaalanta musuq maasuqa, hay'ad maamul wanaagga ah. Yani waad arkaysaa inay dadaal ugu jirta inay wax qabato.
Mudane, bal waxaad nooga warantaa oo kale haddii aynu qodobkaa musuq maasuqa halkaa ku dayno. Dhowaan muxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu soo saaray inaan shirbeeleedada la qaban karin, shirbeeleed dambe oo lagu dhawaaqi karaana aanu jirin. Dhowaan beesha aad ka soo jeedo waxay ku dhawaaqday inay shirbeeleed ku qaban doonto degmada Baki. Marka maxaa u malaynaysaa arrintaasi? Beeshaadiina ay ku dhawaaqday, xukuumaddiina ay joojisay, say u hirgelayaan baad u malaynaysaa ama isku waafaqayaan qabsoonka shirkaasi iyo joojinta xukuumadda Somaliland ay joojisay shirbeeleedada?
Horta shirbeeladadu kolleyta horta dowlad baa nahay, dowladduna wixii waxyeelaya dhib keenaya dee horta waa ina loo hoggaansamaa. Shirbeelaadkuna awal bay ka jireen kuwo waxyeelo dowladda, xukunka dowladdana waxyeelo ma ahayn. Wixii xukunka waxyeelaya uun in la diida weeye. Shirbeelaadaduna awal bay weligeed bay soo jiri jireen, waana kuwo dhib inoo keena maaha. Kana kuwii hore ee hore u dhacay buu la mid yahay, waana insha Allah wuuna dhici doonaa. Wax xukuumadda dhib u keenayana maaha.
Dad badan baa muxuu ahaa xildhibaan u arka arrintaa shirka lagu qabanayo Baki inuu ka mid yahay saluug ka yimid oo la saluugsan yahay xukuumadda Somaliland sidkii ay beeshaasi ku lahayd, isla markaana isbeddelkii ay doonaysay inaanay gaadhin u arka sababaha shirka loo qabanayo. Adu maxaad ka odhan lahayd arrintaa?
Waa jiraa saluug, waa jiraa. Horta mar walba wuu jiri doonaa saluug, waa jiraa, aad buu jiraa. Laakiin kolleyta beeshu danaheega inay ka tashato, inay iska aragto, inay ka fikirto, dee waa wax xaq ay u leeyihiin oo sidii beelaha kaleba iskaga arki jireen xaq u leeyihiin. Saluugna waa jiraa, dareenkana waa ku jiraa dadka inana xaqii ay ku lahayd inay ka hayn, inay wax tabayso, aad buu ku jiraa.
Inta badan waxaad ahayd xildhibaanada ugu firfircoon isla markaana ugu ololo badnaa waqtiyadii ololaha doorashada ee kaambeenka loogu jiray kursiga madaxtooyada Somaliland, aadna ugu firfircoonaa xisbigii Kulmiye. Maadaama isbeddel inuu ka dhashay aad doonaysay gobolka iyo waxyaabo badan aad doonaysay, isbeddelkii la rabay eed waqtigaa ololanaysay ma gaadhay baa sileeda?
Horta alxamdulilah weeyaan oo kolleyta isbeddel waan wololeynayay. Markii aan xildhibaanka ahaa waxaan xusuusanayaa maalin aan joogay khayreedda aan dadkii la hadlayay, waxaan haddaanan dadkayga ama waxba aan kusoo kordhin karayn, waxaan yani ilaahow meesha ku guulaystaa iga yeelin, laakiin anu aad baan u dadaalay inaan wax ku guulaysto insha Allahu. Jidkaasoo aan dhowr jeer ugu tegay madaxweyne Daahir Rayaale waqtigii xukunka hayay, anaa kuli samee, waxaa ereyadii aan xasuustaa wuxuu yiri: "War jidka maad iga xigtaa." Kolbay taalkeenu intay meesha socdo ogyahay. Iminkana 100kii cisho ugu horreeyey inaan ku guulaysanay inaan ku daro wuxuu doono ha noqdee in la sameeyo. Maanta intaa ka dhimana, intaa asirda samaysan maa, intaa ka dhimana xukuumaddu inay dhammaystirto ayay ballan qaaday. Asirda meelaha kale ee u hadhay inay iyadu wixii ay dadka ka ururso, dadweynaha ka ururso, jidadka kale ee gobolka, jidadka kale gobolka u hadhay inay u dhaqaaqdo, u jeesto wixii dadweynaha ay ka ururso. Intan u hadhayna xukuumaddu inay dhammaystirto ayay xukuumaddu ku ballan qaaday. Xukuumaddu way dadaalaysaa, wixii waxqabada aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa horta kulleyta, oo way dadaalaysaa inuu gobolkuna qaybtiisa ka qaatana waan ku dadaalaynaa kasuu dakhligeena iyo awooddeenu yararto.
Maxaad u malaynaysaa siyaasadda waktigan? Waxaa la yidhaahdaa Kulmiye wuxuu kaga nasiib badan yahay xukuumaddii hore. Xukuumaddan waa xukuumad bilaa mucaarida, Balse lagu tilmaamo amase lagu dhaliilo inay iyaduna isku mucaarid tahay. Aragtidaa maxaad adigu ka qabtaa, xildhibaan?
Horta waxa weeye xukuumaddu, anigu nin awal dhaliil jiraan xukuumaddii hore mucaarad ah. Mucaaradnimadu qofkii toosisaa saxdaa waa muraayadda laisku eego ee haddii aad wejiga wax ku leedahay aroortii markaad feedhanaysid aad isku qorisid. Mucaaradnimadu haddaan anigu madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka aan odhan waayo waar waxna waa khalad, oon dhaliisha sheegi waayo oo aan idhaahdo waad saxsan tahay mar walba, horta dhibteeda noqonaysa. Mucaaradnimada ayada waa horta wax toosinaysa oo haddaad odhan yani wax weeya waa inaan waxu sheegnaa xukunka aan ka tirsannahay, waa inaan idhahnaa waxaan u khaldan yahay si ay uga joogsato. Haddaan se u gulwadeenoo nidhaa soco, waxaa laga yaabaa inuu jar ka dhaco. Marka mucaaradada ayadu waa tu wax toosinaysa, waana ku fiican tahay, aad baana ugu hambalyaynaya anu dadka.
Isla markaasina xilkiisii laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilqaadir. Markaa maanay sababayn in ninkii runta sheega ee saasoo kale runta u sheega, isla markaana uu ka mid ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, inuu xilkiisa ku waayo, dhibna uu ku muto, hadduu Kulmiyeba yahay oo raggii ololooyay uu soo yahay? Bal ka waran raggaa dhibaatooyinkaasoo kale ay soo gaadheen.
Horta dhaliishu waa wax la isku leeyahay, xisbiguna lagu leeyahay, in la toosiyo loo gulwadeeyana maaha ina, laakiin wax fiican marka hore ina lagu soxo horta ilaa marka ugu dambaynta mooyaane miiska sida kaloo lagu sheegay aduna shir jiraad qaban. Qofkuna waa dhici kartaa inaad sidaad u qaadateen maahan, siyaabo badan oo kale ay jirto. Isaguna waxaaba hogaanadii ugu sareeyey xisbiga, in Cabdulqaadir hogaankii ugu sareeyey xisbiga ka mid ahaa, laakiin waxyaala badan waa iman kartaa, qof ka tegaa wax lagu khaldami karaa, qof isagu khaldamaa, waxyaala badan waa iman karaa. Waa xukun oo waa adhaha la isdhaafsanayo oo waad saxsan tahay iyo waad khaldan tahay la is odhanayo. Markaa taa kulitaa saasaan ka baxay.
Mudane xildhibaan, waxaa mar jirtay inuu khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ad waxaad ahayd kolley inta badan raggii ugu dhadhawaa madaxtooyada, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka. Khilaafkaasi halkuu ku dambeeyey, mase laga heshiiyey? Muxuu ahaa khilaafkaa mar soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee waxoogaa isfaham waagu ka dhex dhacay, marna uu shaqo tegi waayey madaxweyne ku-xigeenka? Halkayse ku gabagabowday? Dadku taas ay aada u xiiseynayaan.
Horta anigu markuu khilaafkaas dhacay waan ka maqnaa waddanka, waana la dhameeyey. Kol hadday shaqa taalana oo dadka shaqa ka dhexaysana, sidaanaa toosanay sidaanaa toosan mar walba u iman, waana la dhammayn, laakiin waan ka maqnaa, waana dhammaatay, si fiican oo u dhammaatay.
Mudane Kulmiye ee aad ka mid ka tahay gobolka Awdal, ilaa hadda waxaa la leeyahay maamul gobolkii hanta oo gacanta ku qabta mar walbana barasaabku waa ka maqan yahay gobolka, sababo xanuun ha uga maqnaado, sababo kale ha uga maqnaado, hadduu dhaliilo badan baa jira. Halkaasi miyaan waxyaabihii aad ku dhaliili jirteen xukuumaddii hore aanad u arkayn, ma garanaysaa inay idinka maamul fiicnaayeen maamulkii hore ee jiray iyo maamulkan marka laisku eego?
Horta gobolka waxa weeyaan waa la magacaabay, marna horta maamul la'aan gobolku ma joogin. Bini aadamka horta xanuunku waa ku dhici karaa, waa xanuunsan karaa. Dee xanuunka imanaya bini aadamku dee cidna ma oga. Hadduu xanuun ku yimaado qofku, hadduu dee Ilaah kusoo caafiyana muddo macquulana waa hawshiisii uu kusoo noqon doonaa. Hadduu dee xanuunku lasii dheeraadana marka tallaabadeeda kalaa la qaaday. Laakiin dee bini aadamku waa xanuunsan karaa, cidna kuma dhex jirin. Gobolkana waa loo magacaabay intaasoo jeer, midba waxa ku dhacdo wax sababo dee bini aadamka ka baxsan xukunka, una xukunku eed ku lahayn, maamulka meesha soo magacaabaya ee xukuumaddu ayna eed ku lahayn unbaa mid walba yimid. Marka taasi maaha tu waa tu qeybi oo naga maqnayd baa ahayd, wixii dhacayana taasi waa dhici, laakiin mar walba iyagu inay fakadku banaanaan waa loo magacaaba gobolka.
Siyaasiyiinta gobolka Awdal, gaar ahaan madaxda sare ee xukuumadda dhexe kaga jirta, inay inta badan faragelin ku hayaan maamulka gobolka Awdal oo mas-uuliyiinta gobolka Awdal u magacaaban, ha ahaadaan kuwa amniga, barasaabka, guddoomiyaha golaha deegaanka, in faragelin lagu hayo oo awaamiir xagga sare laga soo faro ay ku shaqeeyaan, isla markaana lagu cadaadiyo waxyaabaha saas iyo saa sameeya, taasoo iyagana dhib badan ku hayso oo maamulkoogii ay ka gudan kari laayihiin. Arrimahaas ilaa xukuumaddii hore way jiri jireen, idinkuna waxaa la moodaa inaad ka daba qaadateen. Maxaad u malaynaysaa arrintaa, xildhibaanka?
Wallaahi anigu horta fargelintaa ma ogi. Bini aadamku malaha dee mid hawshiisa kasoo bixi waayo inuu fargelin baa lagu haya dhahda oo dhici kartaa. Anu laakiin fargelin la xagga koraa horta kullita intaan ogahay ma ogi. Wax lagu fargeliyaana ma jirto. Taliyaha qaybta ama amniga hadday noqoto waa adiga og soo shaqeeya wax eeda oo dadku weliba dadkii ugu wanaagsanaa inay waqtigan qabtaan. Qofkana xilka marka loo dhiibo hadduu in yeesho in la bedelo waa xaq. Waayo xukuumaddii hore qofku kursiga iska lahaa ama in ha yeesho ama ha wanaajo, laakiin hadduu mid kastaaba wixii xilkii loo igmaday qofka laguma dhex jiro aala maaha oo la qaniini maayo, laakiin xilkii loo igmaday iyo bulshadu hadday wadajaan qaadi waayaan dadkii kolba waa la bedeli. Beri la magacaabana hadduu xilkiisa kasoo bixi waa la bedeli. Mana ogi anugu wax fargelina. Waxaad og tahay inta xukunka dowladdani ay la wareegtay xukunka gobolka waxyaalaha ka socda, horumarka ka socda, jidadkii inta lagu dadaalayo, bulshadu soo shaqeynayso, shicibku soo shaqaysanayo, alxamdulilah. Dadkii ogaaday yani dhiirigelinta horta qaale in laga horimo waxay qabsanayaan. Anigu waxaan ogahay inuu dee wax badan way jirayaan, dhaliilo badan way iska imanayaan kulleyta, laakiin ina horumar badan Awdal siiba Boorama ay ku tallaabsataan aaminsanahay, jidadkii wax walba, dadkii oo wada culamaa diinkii.